Kulankan oo ahaa wacyigelin ku saabsanaa qabyaaladda iyo khataraha ka imaan kara kicinta colaadaha sokeeye ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda, culimaa udiin, iyadoo intii kulanka uu socday culimmada ay si weyn uga hadleen ahamiyadda ay leedahay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara dhibaatooyinka qabyaaladda iyo kicinta colaadaha sokeeye. Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cabdallah iyo Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere ayaa si weyn uga hadlay baahiyaha loo qabo in la helo bulsho wacyigashan, isla mar ahaantaana ka fogaada khataraha ay xambaarsan yihiin colaadaha sokeeye iyo hurintooda.
Waa isugu hiiliyaan sida xaqa ah, sida diinta islaamku ay qabto. Dabcan qabiila muslima ayaan ka hadlaynaa hadda, anagu qabiila hayra muslima ka hadli mayno. Qabiilada muslimkaa marka fawaa'idda qabiil inay qabiil iskula abtirsadaan ay leedahay aaday u badan tahay, laakiin anagu lilasaf dhinaca jaanibka iijaabiga uma adeegsanan, dhinaca salbigaan u adeegsanaa. Waana midda hadda cinwaanka noo qoran oo dagaalada iyo fitanta iyo waxaas ayay u badan tahay in loo adeegsado iyo mulxaqaadkeeda. Laakiin qabiilada asalkeeda waa wasiila min wasaa'il assunan alijtimaaciya alrabbaaniya fi lkown, sida loo jiheeyey ku xiran tahay. Marka qabiilku waxma jihayn karaa, isaga waa la jiheeyaa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu cabirayay ficilka jacala ayuu ku cabiray, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila ayuu yidhi. Macnaha wax ilaahay uu yeelay oo diyaarsan oo marka oo min baabil imtinaan u sheegay, markaasoo haddana inaysan miisaanka wax alwalaa walbaraa lagu dhisaysan ahayn uu sheegay, haddana caddeeyey si uu halkaasaan loogu tarax tegin, oo wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum litacaarafuu, waa tacliili marka hore.
Cilaajka marka ugu muhiimsan, walaalayaal, waxaa weye kow, cilmi ahaan arrinkaa in loo faafiyo. Oo maxaa lagu faafinayaa? Adraarta uu leeyahay. Adraarta uu leeyahayna waa labo. Tusaale haddaan ka bixiyo, mid waxaa weye waa adduunka oo aynu aragno ah dihaabu riix iyo fashalkii weye, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waanan aragnaaba oo practical baanu aragnaa. Aakharana rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi axaadiid badan buu kaga hadlay, yacni dhibka diineed ay qabyaaladda iyo casabiyaddu ay la imanayso, oo ay ugu muhiimsan tahay laysa mina inuu leeyahay rasuulku sala allahu alay slam, man daa bidacwa aljaahiliya, soo maha, naga mid ma aha oo dariiqi rasuulkii kaba mid aha.
Waxaa jirta qabaliyadda dhaqan markeedii hore Soomaaliya dhaqan baadiyo, dhaqan baadiyo ahay maahan, dhaqan reer magaal ma ahayn. Waxaa qabaa'ilku way isu soo hujuumi jireen, way isu soo weerari jireen. Hadday isu soo weeraraan waxyaabaha qaarkoodna way ka dhowrsan jireen. Waxaa laga dhowrsan jiray in dumarka la dilo, in caruurta la dilo, in culummada la dilo, in salaadiinta la dilo, in dadka magaca leh in la dilo, waa laga dhowrsan jiray.
Agaasimaha guuda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Dowladda Soomaaliya, Mudane Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara, ayaa ku bogaadiyey culimmada Soomaaliyeed inay sare u qaadaan hanaanka wacyigelinta bulshada.
Waa qabyaaladda iyo khataraha kicinta colaadaha sokeeye. Soomaalidu kolley si kastoo ay u wanaagsan yihiin oo markay colaadi dhacdo oo ayaga ka baxsan ama abaaro ama xanuuno isu gurmadaan, haddana nabar baa jira ka bogsan waayey. Tan iyo weligood intay jireen ay bogsin weysay culumta diiniga iyo shareecada, ay bogsin weysay culumta maadiga ah, dhaqaale, mansab iyo meel walba qofka uu joogo iyo darajo kastoo cilmi uu ka haystaba, nabarkaa waa un laga taaban karaa. Waa meelaha uu ka jilicsan yahay qofka Soomaaliga ah, waa qabyaaladda. Marka culimmadu ayagoo niyadda ku haya isku dhexyaacaasi macluumaatiga ah ee dunidu maanta marayso, cudurrada faafay ee dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna iyo wax walba saameynta ku yeeshayna niyadda ku haya, waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaad ka wada bogan doono annagoo dhan.
Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo culimmada Soomaaliyeed ay ku doonayaan in la helo bulsho wacyigashan kuna wada nool nabad iyo xasilooni.